Xogayaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Togdheer, Abokor Xasan Xuseen Abokor Talaaba Cadde, ayaa ka deeriyey xaaladda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xoghaya Abokor Talaaba Cadde ayaa isbarbardhig ku sameeyey waayihii hore ee magaalada Burco soo martay iyo halka ay hadda taagan tahay, waxaanu shacabka gobolka Togdheer ugu baaqay inay u meeldayaan xildhibaanada ay dooranayaan, isagoo sheegay inay doortaan xildhibaano wax u qabta oo ka shaqeeya danta gobolka Togdheer.
Waxa weeyaan haddaynu reer Burcannahay, waxaan doonayaa fariin cajiiba inaan halkan idiin soo mariyo dhammaantiin. Waxa weeyaan maanta runtii waxaynu u baahan nahay, Burco maxay u baahan tahay baa la yidhi. Runta anigana saamayn bay igu reebay hadalkaasi. Burco waxay u baahan tahay waxqabad bay u baahan tahay. Burco waxay u baahan tahay isbeddel dhaba. Dhammaanteen waxaan idinku baraarujinayaa haddaynu reer Burco nahay, Burco waxay u baahan tahay waxqabad dhaba iyo isbeddel dhaba. Muddo taariikhdu ku sugan tahay 1986 ayay Burco ka nolol wanaagsanayd maanta halka ay marayso 1986. Maantana waxaynu maraynaa 2021. Waxaynu haysanay markaas saylad shaqaynaysa baynu lahayn, waxaynu haysanay garoon diyaaradeedoo shaqaynaya, waxaynu haysanay baan dhexe oo isagu ka siinayey dhammaan gobollada kale ee Soomaalida. Waxaynu haysanay beerihii ugu badnaa oo ay ka soo go'ayeen hadhuubkii ugu badnaa. Waxaynu haysanay, haddii aan soo qaato labadii kastan oo midna beriga ku yaallay midna galbeed ku yaallay, oo cashuurtu waxay ahayd mid ku soo noqonaysa gobolkeenna Togdheer. Noloshu wakhtigaa dhaqaale ahaan meel fiican bay maraysay, ama marka qaarkood markaa isbarbar dhigto maanta Burcada 2021-ka iyo taas, dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan waxaas dhahaysaa wakhtigaa hore ayay nolol dhaamay sidan maanta aynu ku jirno. Waxaan doonayaa reer walba gobolka Togdheer ah in ay soo xulaan xildhibaano aqoon u leh shaqada ay qabanayaan. Weliba golaha wakiilada waxaynu u baahan nahay xildhibaano aqoon u leh dastuurka, xildhibaano aqoon u leh sharciga oo wax garanaya oo ka doodi karaya xeerka hor yaalla baarlamaanka ee xeer 2 alif, kaasoo kala sarraysiiyey aan dhihi karo laba degmo oo ka mida dalka quudinaya. Waa xeerka loo baahan yahay golaha wakiilada in lagaga doodo oo dad aqoon lihi inoo tagaan. Runtii waan filayaa xildhibaan Nuux iyo xildhibaanada kaleba inay noqon doonaan dad aqoon u leh golaha wakiilada sharciga inay noqdaan. Kuwa dowladda hoose inoo tegaya, haddaynu reer Burcan nahay, waxaa ka jira de waad arkaysaanoo meel walba qashin baa yaalla. Waxaynu wax ku dooranayna waa garanaysaan doorkii hore. War doorkan dad aqoon leh aynu soo saarno oo magaalada wax u qabta.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsho TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.